Wiigga soo socda wuxuu la kulmayaa safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska, sidaan xogta ku hayo safaaradahaasaa looga yeeray. Waxaa kaloo xog ku helay waddanka Qatar isagaa u yeeray madaxweynaheena. Isagu ma tegin, waa loo yeeray, ma garatay? Marka waxyaalo badan baa socda, ma garatay, oo siyaasad ahaan, ma garanaysaa. Waxaan kaloo arkayay Mustafa Cagjar iyo Cabdirasaaq Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif Dowdar iyo oo iyagana kulmaya, wada hadlaya. Kolley albaabadu waa inoo furmeen, siyaasadihii caalamku waa inoo furmeen. Waxaan kaloo arkayay dee wasiiradeena la kulmaya baarlamaan, maxaa la guddoomiyaha Jabuuti baarlamaanka haysta, Dileyta, maxaa la yihahdaa, Dileyta wax noocaas oo ah nin Ciise ah, maxaa la nin ah, mataqaanaa, Canfar inuu yahay umalanaya, soo maaha Dileyta?
Sax.
Ya, ha, Canfar weeye.
Leynta weeyaan, waa nin Cafara weeyaan.
Canfar weeyaan. Jabuutina Naciime xildhibaanaynu ku leenahay. Guddoomiyaha maxkamadda waa nin SSC Khaatumo ah. Jaaliyad badan iyo dad badan baa halkaa degan, weliba beel dhan baa degan oo hayaaga, ma garatay, oo la yidhaahdo Daljir miyaa la yidhaahda, wax noocaasa, beelaa degan moogta. Xitaa Gebile iyo Hargeysa eriyadeeda waxaa jira iyagana beelo degan oo Dhulbahanta ah oo hayaaga. Marka Naciima, waxaaba cajiiba, dadkeenu meel walba waa joogaa waa
Degan aarko hayaag iyo Yaxya degan Jabuuti.
Isma ogin, ma garatay?
Maasha Allah.
War xitaa buraha Calmiska ah tuulooyin baynu ku leenahay. Naciima, anugu ayaa bara walaa reerkeena, maasha Allah, ilaah barakeeyey, ma garatay, laakiin dadkeenu awood
Adaa ku haystee aarkow, anigu haddeer waxaan joogaa Jigjiga, moogtahay?
Sax.
Doraad mise maalin afraad bay ahayd, waxaana loo keenay waraaqo, moogtahay? Dabeetana halkana xafladda ka jirtay soo tagaana lagu yidhi, waanu aadnay, war kama hayn anigu. Waxaa lagu yidhi caaqil baa halkan lagu dooranaya, caaqil hayaaga reer dhan oo halkan degan.
Maasha Sax.
Gowdhe. Waa reer iska dhanba dee oo caaqil dooranayaba oo hayaaga xaggaa degan baa muddada ka badan yihiin.
Qowmiyad.
Waan yaa waxay yidhahdeen, waxaan deganahay xaggan Fiiq iyo xagga Goday waa deganahay, xagga Fiiq waa deganahay, xaggan kale Baabili dhinaceeda waa deganahay. Caaqilka maanta la dooranaya waaban yaabayba, kowdhe. Markaa dadku way iska fiiqsan yihiin. Garaajaaca waxaan arkaya maalin dhowto isagoo Kenya Laamow miyahay meeshii Aageeda isagoo reer u tegey.
Haa. Waamo, haa, meel dhan aan deganahay.
Waama samayn, haa.
Waa meel xeeb ah oo annaga aan deganahay.
Haa, marka wallaahi bilaahi reerku niyow meelo badan buu ku kala fiiqsan yahay ee in laga warhayo oo la ururiyana wuu u baahan yahay. Balkaana ku darsada xisaabta, waana ka baxay karta uga baxaynaya.
Waa mahadsan.
Naciime, wax yar Xamse waa ku siinaya adoo raalliya.
Ku soconaya.
Naciime, anigu waxaan jeclaan lahaa in la magacaabo guddoomiyaha qurba joogta SSC Khaatumo iyo xiriirka qurba joogta diasporada iyo dadka maaragtay dadkeena maaragtay in mataqaanaa dadka meel wadamada joogaana laga warhayo, communityga la isku xidho, ma garatay, oo dee dowladdu ka warhayso, oo dee ninka maaragtay jooga Kenya koonaheeda ama qabiilada degan in dowladdu u tagto, garaadadu u tagaan, oo dadka maaragtay la garab istaago, oo ma garanaysaa dadku ay bulshadeena ka mid noqdaan oo waddankeena xitaa lagu soo dhaweeyo, oo xitaa liyaa war boosas baan idin siinana kaalaya, dadku inay mataqaanaa is urursadaan way fiican tahay saan aaminsanahay.
In lasoo ururiyo waaye, waa runtaa, wallaahi waa kugu raacsanahay.
Qabiilka iyo dhaqanka iyo traditionka iyo luqa qaar waxaa jira Dhulbahanta ah oo aan xitaa ku hadli karan af Soomaaliga ba aqoon. Cimay, anuu is kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa qabiilka dadka la yidhaahdo.
Arka horta hala gaaro, hala gaaro dastuurkaan sameyno.
Haa, marka dadka in laisu raadiyo basement taa waa in laga shaqeeyaa, especially nimanka garaadada ee dhaqanku waa inay dadka iyagu shaqada iyaga iskale, ma garata?
gaaro. Insha Allah.
Insha Allah waa imaanaysaa. Tahiira shaqay ku jirta maanta oo dhan, markii dambena waa ka dhacday.
Waa tegayaa kowdhe.
Haa walaal.
Second bes 5 minute maysiin kartaa? Waxaan programkii aan macna campaign siyaasadeed baan ku jirnaa.
Arka Benyaalo waa ku salaam.
Aa, nin weyno walaal, soo dhawow.
Oo soo dhowdahay inaad campaign siyaasadeed haddaan ku jirno oo systemkayga ku jiro, waxaan rabaa inaan mar labaad kusoo noqdo wixii aan qabanay.
Aad iyo aad.
Sax.
Ma hadli ma tirin karaa inaad 5 minutes?
Tiri walaal, ku soco.
Ha, waxaan rabaa dadkeena soo gala hadda qolka inay baraarugaan oo arkaan wixii systemkeenu qabtay. Marka waa inaan mar walba taa kor u qaadnaa, moogta.
Sax.
Okay, number one, wixii aan soo marnay from 24 25 oo dhan oo la qabtay oo systemka qabtay, maaha Firdhiya, waa systemkiis ayaan ka hadlaynaa. Dadku ha dhegeysteen, ila doorashaan ku jirnaaye.
Waa run.
Ila qof walba wuxuu wataa CV wataa moogta. Kan hadda idinka yimid X-ka ah, SSDF iyo SNM, waxba ma wado, waa sharing. Wuxuu ku jiraa shirkadu ku jiraa, shirkadaha isgaarsiinta ku jiraa, shirkadda Garacad buu ku dhex jiraa, bakhaaruu ku leeyahay Garowe, guryuu ku leeyahay SNM, warshaduu ku leeyahay. Marka dadka waa inay fahmaan dadkan money welka ee boorsadaha wata waa fake iyo waqtigeena ka dhumin. Annagu systemkayga wuxuu qabtay ayadoo empty ah oo waxba oolin meesha, qalino oolin, oo isku tashi ah, rag iyo dumar iyo systemkuba waxay ku shaqeynayaan without salary. Runta markaan idiin sheego, without salary, wallahina been ahayd. Marka wixii aan soo kakabnay maanta ma raba inaan ku ridno dustbinka. Marka dadka ha dhegaysteen. Number one, waxaan la sameeyey ciidamada xasilinta. Waa markii ugu horreysay. Xataa UN-ka waa yaabay, Europeanka waa yaabay. Waxaan xasilinta la yidhi de xasilinta waxaa la yidhi waa TPLF iyo SSDF iyo SNM waxay meesha ku beereen baa rabaa in meesha laga takhaluso. Hadday noqon lahayd khamri, hadday noqon lahayd wixii hadda waad garanaysaan. Iyo dadka si amni loogu sameeyo. Number two, ciidamada booliska iyo ciidamada security la dhisay. Number three, guryihii dowladda hore ee Siyaad Barre ka tegey 30-ka sano ka hor oo dayactir lagu sameeyey, hadday noqon lahayd iskuul iyo hadday noqon lahayd xero oo dowladda hore ka tagtay, maaha tii SSDF sheeganaysay beentahayd, feegahayd iyo SNM. Number three, number four baan dhihi caafimaadka kor loo qaaday, siiba caafimaadka dumarka iyo caafimaadka caruurta dhashay oo ay disputena geliyeen maafiyada SSDF iyo SNM, oo la tallaalay 55,000 oo caruura. Number five, xoolihii oo tallaal la tallaalay oo 300 oo qoys meel walba loogu tegey, miyiga hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd berriba oo loo tallaalay, hadday noqon lahayd geeli, hadday noqon lahayd ari, hadday noqon lahayd lo. Waxaasoo dhanna waxaa naga xaraamiyey labadan maafiyo ee labada dhinac naga jiray ee TPLF adeegsanaysay. Number six, mashaariicda gacanta lagu dhigay ay ka bilaamaysa from 25 to 29 oo uu ka hadlayay wasiir Hindi, oo uu ka mid yahay mashruucaas mashruuca la oran jiray Baxnaana, solariska, biyo xiranada, abaaraha, xagga xoolaha, waxaasoo dhan gacanta ACC usoo gashay oo systemkan uu ka dambeeyey. Number seven, 30 ceel oo repairing lagu sameeyey, qaar la qodo, waxaan loo yaqaanaa ground water. Kii ugu dambeeyey riiga maanta wuxuu taagan yahay magaalada Alxalin, tuulada Alxalin buu joogaa. Number eight, waa markii ugu horreysay laga furo xafiis ID card laga qaadanayo. Adigoo gurigaaga hortaagan baad doonanaysaa ID kaarkaas oo ah inaad tahay qof ka soo jeeda SSC. Number nine, xafiiska baasaboorka. Awalna waxaa taagnaan jirnay Garowe iyo Xamar iyo Hargeysa oo lagugu xiri jiray inaad keentid caaqil iyo qofku yaqaan, adigoo halkaa taagnaan jiray one month. Hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, xagga cuntada oo aad dhulkaada ku bixin jirtay. Maanta gurigaaga adoo ka hor quraacda ka qaadanaysaa baasaboorka. Ninkii qofkii ugu dambeeya macruufka ee ka duulay waxaa ka mid ahaa Sanyare, odayga caaqilka ah, waad garanaysaa. Todayna xajku taagaya ayuu tegey. Ilaahay ha soo celiya isagoo caafimaad qabe. Number 10, waa markii ugu horreysay oo aan helnay scholarship xalaal oo dadkaygu helaan, hadday noqon lahayd gabar iyo wiil. Number 11, mashruucaan raadinaynay oo ay ku kacaysay $100 milyan oo ah mashruuc la yirahdo GPE oo ay qaadan jireen labadan maafiyo ay magaceena ku qaadan jireen. Mashruucaas oo ah mashruuc loogu talagalay dadka tabaalaysan, siiba caruurta yaryar ee xagga indhaha, xagga caruurta dhagoolka, oo loo tababarayo 200 oo macalimiin, oo lagu 200 oo macalin tababarkoodu gaaraya 2 sano oo ay ku qaadanayaan shahaadada la yidhahdo diploma, plus 400 oo macalin oo shaqo abuur loo sameeyey, waana banka World Bank la yidhahda. Number 14, waxaa la yidhahda sumadda ama tag number oo awal mara loo sameeyey markii ugu horreysay SSC. Gaarigii ugu waad arkayseen from Hiiraan ka yimi Shabeellada Dhexe, waa tuu maraya before 5 days magaalada yidhahda Gaalkacyo ay ku taalla SSC, iyadoo ay la socoto laysanka qofka gaariga wada inuu yahay qof haysta laysan SSC plus insurance-ka oo laga arkayo daaqadiisa. Waxaasoo dhan baa la qabtay. Number 15, dhismayaasha jidadka oo lagu dhisayo cashuurtii dadka laga aruuriyey, oo uu ka mid yahay from Laascaanood to Gal, maxaa lahahdaa, Kalabaydh, oo ay dhisayso shirkadda Turkiga. Waa dadka waa canshuurta dadka laga aruuriyey, waa dakhligii. Number 16, warshadii biyaha, tii gaasta iyo tii korontada oo dib loo kiciyey, iyadoo ay systemka SSC ay ka qayb kahayd iyo dad ganacsata ah.
Number 17, amniga securityga kor loo qaaday. Number 18, maalgashiga SSC oo kusoo badanaya, hadday noqon lahayd ajaanib iyo hadday noqon lahayd Soomaali iyo dad u dhashay SSC oo maalgashanaya dhulkiisa, hadday noqon lahayd warshado, hadday noqon lahayd hoteelo, hadday noqon lahayd dukaamo, hadday noqon lahayd meel caafimaad, ay wax kasta oo kusoo kordhay waxa weeye waa dadka u dhashay waxa weeye maalgashiga oo kusoo badanaya dhulkeena. Number 19, AAU oo Europeanka oo na siisay code numberka la yihahdo A+A xagga amniga aan ay ka hadashay. Number 20, suuqa khudaarta oo laga furay Buuhoodle, inkastoo dadkeena ay ku dhibaataysnaayeen, ama hadday noqon lahayd hilibka, hadday noqon lahayd khudaarta iyo banaanka islaamu la fadhiisan jireen, dhibaato ku ahayd xagga hawada iyo xagga caafimaadka. Maanta waxa weeye hangar weyn oo loo dhisay oo qof walba dukaankiisa uu ku dhex yaallo, suuqana looga furay laba masjid, xagga dumarka, xagga dad ragga, musqulaha looga dhisay sabreya, qof walba tooliskiisa uu khaas u yahay, xagga canshuur aruurinta xafiisyo laga furay. Number 21, waa markii ugu horreysay system SSC ah oo ku dhawaaqay miisaaniyadda from 24 25, 19 milyan 900 intaas ay soo gelayso. Number 22, waa markii ugu horreysay system ama maamul goboleed bank samaysta oo la yidhahdo SSC Bank, bankaasoo la rabo hadda in loo sameeyo layson. Dadkeena hadda nagu wareerayay akoonaan u baahanay. Wasiirka maaliyadda wuxuu joogaa Columbus yuu joogaa, ninkaan la xiriira wasiirka maaliyadda halkaasuu maraya, dadkeena hala xiriireen. Number 23, dakhliga soo gala Buuhoodle waxaa lagu qiyaasay $374,000. Dakhligaasoo loo wareejinayo isku tashiga iyo xagga booliska, xagga caafimaadka, xagga wadooyinka, si dadka loogu dhamay. Number 24, maamul dadejin loo sameeyey degmooyinka Taleex, Xudun, waad garanaysaa degmooyin kullu, xagga booliska, xagga caafimaadka, xagga canshuur aruurinta, waxaasoo dhanna waa loo dhameeyey. Number 25, shaqo abuur dhalinyaro badan ay ka heleen dhulka gudaha systemka SSC, iyadoo markaa qofka lagu qiimeynaya maxaa taqaanaa, computer baa lagu hor fariisinayaa, halkaasaa lagu oranaya yes or no, yes or no, yes or no. Waxaad halkaa imtixaanka halkaasaad ka gelaysaa. Wixii manualka la jiidayay, hebel bay watay iyo caqil bay watay iyo hereer hebel ba maxaa socon maysa, maxaa taqaan ayaad meesha dadka lagu shaqo geynaya. Dhalinyaro badanna waad arkaysaan wasaaradda maaliyadda watuu wasiirka uu khudbeynayay siday ku yimaadeen shaqada iyo siday u shaqeynayaan, watuu training halka ku siinayay. Number 26, 13 kastan oo noo ah maanta inaan canshuur ka qaadanayno, haddana lagu daba jiro kastamo badan oo naga maqan. Number 27, airport temporary ah oo three flight imaanayaan every one weekend, marka halkaana taxi xoogaana kasoo gelaya systemkeen. 28, mashaariicda uu dhagax dhigay wasiir Xamsa ay ka mid yihiin jeelka weyn, wasaaradda waxaan leedahay madaxtooyada, caafimaadka, hosbitaalka weyn laga dhisay insha Allah, xeryaanka militariga, xerada weyn ee booliska, xerada qaxootiga oo loogu talagalay sida tan Xamar ku taalo oo kale in laga dhigo number 2-ga Laascaanood loo soo wareejiyo. Number 30, jidka isku xiraya Buuhoodle to Wardheer oo lagu dhisaya isku tashi, markaana lagu wareejin doono systemka iyaga si uu u dhigo laami. Markaa halkaana waxaa ka shaqeynaya qof oday aan magaciisa Xasan Maxamed something baa ku qoran iyo injineerkaas oo isku kaashaday in halkaa isku tashi ku qabtaan shaqadaas. Number 31, WHO oo three flight samaysay xagga medicinka, xagga caafimaadka, oo from Kenya to Xamar. Marka taana dadku waa inay la socdaan. Hay-adda la yidhahda UNDP oo ka hadashay amniga systemka siduu shaqeynayo, digitalka siduu u socdo, canshuuraha si loo aruurinayo, warbixina UN ka siisay. 32, UNICEF oo u bogtay siday u shaqeynayaan systemkayga oo iyaga raba inay kasoo wareegaan dhinaca iyo Garowe, haddana waxay bixiyeen maxaa la yidhahdaa information ay siiyeen inuu corruptionka ku badan yahay dhinaca Puntland iyo dhinaca systemka SNM, marka ay rabaan inay ka dhigtaan saldhig weyn oo ah SSC. Number 33, 5,000 oo askari la qorayo oo ay ka mid yihiin gabdho iyo wiilal, iyagoo la rabo in tababar xataa loo diro dowlado badan sida Qatar, sida Jabuuti, sida China, meelahaas ayaanu system ku dhex jirta. Number 34, number 34, guddiga uu magacaabay systemka iyaga oo ah kala gurashada, waxay yidhaahdaan kala gurashana ma waxa weeye systemka canshuuraha iyo systemka beriga iyo xuduudaha inay ka wada hadlaan.
Taana waad aragtay meesha ku dambeysay, Mulaaxa iyo wuxuu keenay. Number 35, waa markii ugu horreysay SSC ay ka qayb gasho shir weyn oo ah ID4, aqoonsiga qaaradda Africa, oo ay ka wakiilayd xataa systemka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dhan. 35, marka waxa weeye inaan dadkeena weynay markay hadlayaan waxa weynay keenaan waxa aan systemkaygu qabtay oo dadku ku baraarugaan. Marka waxa weeye dadkan hadda boorsooyinka wataa ee lacagaha uu soo siiyey Mulaaxa iyo kan iyo Imaaraadka, marka waxa weeye dadkeena weynay baraarugaan. Marka waxa weeye sida marka hore u sheegay, Obama wuu soo noqday, ninka la yidhaahdo Bush wuu soo noqday, ninka la yidhaahdo Clinton waa soo noqday, Reagan waa soo noqday. Qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Muxuu qabtay? Waa intaa keliya bes. Marka inta waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii, dadkeena waxaan loo baahan yahay inay isku duubnaan noqdaan
Abu Basmana waxaa ka ilowday sumcaddii iyo sharafteeniyo soo noqotay.
Absolutely, hada wabaad arkaysaa dee, meel walbaad arkaysaa.
Maasha.
Yani from Somalia to Africa to Europe, meel walbaad arkaysaa sida waa taan waraaqdii ku qoran tahay. Ilaahay waa kuu.